Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyin biljumla. Akhbaar xiise badan baan markaasi diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Qodobo dhowr ayaan idinku haynaa, markaas sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Horta wiilkii Aguero ahaa maanta 2 sano dunida horta way ordeysaa. Ilaahay khaatumada hainoo suubiyo dhammaanteenna, markaa wadada saxda Ilaahay hanagu hanuuniyo. Cumrigu waa soconaya, waktiguna waa soconaya. Markaasi waa kubad waa la isaga madadaalaya, laakiin acmaasha kale ee khayriga iyo salaadaha ha lagu dadaalo. Ilaahay dhammaanteenba hanagu hanuuniyo. Markaa Aguero 2 sano, 2 sano baan ka hadlaynaa in maanta ay marka u buuxsantay markii uu ku dhawaaqay kubadda cagta inuu iska casilay. Marka ciyaartii ugu dambeysay waxay Argentine oo ka xusuus ahaan mid kamid a ugu waaweynaa waata markaa isagoo kula guuleystay Copa America. Waa koobkii uu shaqaystay. Kan kale dhex wareegaya lama rabo, midkaa kale xoog buu ku qaatay oo markaa kale isagu dhex wareegayo koobka dunida lama rabo. Waxaas Bob markii waa loo diiday mogta, maalmo dhanaa loo diiday koobka. Markaas warbaahinta soo istaagay, markaasuu yidhi: "Anigoo Aguero xulkan usoo halgamay, in xulkan ii diido ma dhici karto." Markaas baa loo ogolaaday. Alisson reer Liverpool buu tala siinayaa. Liverpool wuxuu yidhi: "Tala ma rabtaa? Anaa tala ku haye. Tala haddaad qaadanaysid waa macnaha anaa tala ku siinaya," buu yidhi. "Haddaydan qaadanayninna ewelba hore uma soconin, natiijadiisaad arkaysaan." Macnaha wuxuu leeyahay fariin bay ahayd jamaahiirteena aan u dirayno guushii hore buu yidhi, laakiin waktigan waa ka duwan yahay. Hasha geela waxaa la yidhaahdaa kor bay wax ka aragtaa, hoosheeda hoosteeda wax kama ar sooma ha noqonina buu leeyahy. War wax arka, waxna isku fala oo fiiriya macnaha kulanka aad arkay ciyaareysaan, keliya ha isku halaynna banaanka. Macnaha tala waa laydin siiyey. Hadhow haddaad dhihi lahaydeen tan waaye, kan waaye, kan waaye, tala waa laydin siiyey. Marka waqtigii baan u dayn doonaa odaygii Alisson ahaa, taladiisu waa qabtaan. Paul Morrison waa mid ka mid a ragga caanka aad garanaysaan, isla markaana waxa uu ka hadlayaa Maxamed Salaax shanta laacib ee caalamka markaa ugu fiican inuu ku jiro, laakiin wixii uu mudnaa isagu uusan helin. Markaa wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, Mo waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan," buu leeyahy. Wuxuu yidhi Liverpool koox gool dhalinaysa mar walba, isaguna uu dhalinayo. Shanta laacib ee ugu fiican dunida haddaad rabtidna Salax baa ku jira. Iyagu waxay haystaan Diaz, Cody Gakpo, Jota, laakiin mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, de ninkan shaqada uu qabanayo yacni waa mid ka mid a kuwa ugu fiican islamarkaana ugu cajiibsan, laakiin qadarintii uu ka mudnaa caalamka marna kama helayo buu yidhi. Uu ka hadlaya Arsenal inay haystaan de Liverpool mushkiladeeda waxaa mataqaanaa qadax iyo difaac. Hadday markaasi sida City oo kale, Rodri oo kale ay soo qaadan lahay midna markaa difaaca ah, koob lagama cabeen, qaac bayna ka kicinayan koox kasta. Markaa waa farqiga markaas iyagu ee kooxaha kale marka de mushkiladooda ay tahay center back iyo halka hadday helaan waxba waa kala kici lahaayeen. Markaas Liverpool wiilkeeda Mo Salah waa laga yaabaya, sida hadda Paul Morrison uu isagu ku lahaa kan waa kuwa ugu cajiibsan, aniguna uga yaabanahay. Fiiri, sanadka 2023-ka hadda aanu ku jirno sii dhammaanaya, 37 gool buu isagu markaa ku lug leeyahay dhalintiisa iyo assistigiisa. Macnaha goolasha uu dhaliyay, assistiga ama caawinta marka la isugu daro, 37. Liverpool 2018-ka isagu waxa uu ahaa mid 40 gool ku lug lahaa. 2013-kii Suarez ugu soo dhawaa, 37 gool buu ku lug lahaa. Hadda de Britole waa United uu qabanaya, laba ma saddex uu ka dhalinaya, rekoor kale waa 40-ka waa dhaafayba marka, waana dhaafaya 40-ka, sababtoo Boxing Daygii dhan baa dhiman. Marka taariikh buu u socdaa Maxamed Salah. Waxa waaye waa laba jeer bay dhacaysaa kuwa ugu goolasha badan oo ku lugle inuu noqdo marka xilaareed gud sanad gudihii. UEFA waxay soo saartay horyaaladeeda marka la eego sida Champions League dhibco badan, dhibco baa lagu bixiyaa. Marka la eego update baa lagu sameeyey. Marka Serie A-du waxay heleen 14.00 points. Marka dhibcaha kaalinta kood bay ku jiraan, galab galab baa iska ahaadeen, laakiin Premier League meelaha horyaal ahaan u booteeyaa mogi Champions League wax shaqa ma kulaha. Macnaha hadda fiiri, City oo hadda qaaday, Liverpool oo mar kale qaaday, xisaabi inta kale aawen. Barcelona imise bay qaaday? Real Madrid imise bay qaaday? Oo de muxuu ah kuwa kale imise bay qaadeen? Waxba Ku dhex jira male marka kule Premier League waa ka markay timaado Yurub ahaan, laakiin Premier League horyaal ahaan kan saddexaad buu kasoo gelayaa. La Liga afraad, 12 dhibic markaa dhibic 69 point bay helayaan. Kuwana La Ligaha halka ugu hooseeya ku jira markaas isaguna. Markaanu ka hadlayno ku guuleystaha horyaalka Premier League, dhowr naadi baa u sharaxan, laakiin saddex baa dhab ka tahay. Kuwan kale meelaha iska wareegaya, Tottenham iyo Aston Villa meelahay waa dhool la tusaya, macnaa waa guul wadaya marka la ego tartanka. Arsenal markaad ka hadlaysay, 17% bay markaas iyagu dagaalamayaan oo ay u dhow yihiin horyaalka, laakiin saddexda musharaxiinta Arsenal, Liverpool iyo Man City waay. Opta waxay leedahay caawa chance haddii laga hadlayo, Arsenal kaalin saddexaad bay ku jirtaa, weliba 17 bay markaas iyagu ay haystaan boqolkiiba. Liverpool kaalinta labaad bay ku jirtaa musharaxnimadeeda ku guuleystanimo baan ka hadlayaa, 31% bay markaa iyagu u tartamayaan. Waxaa kuu soo haray Alvarez iyo tolkiisa City, 48% bay haystaan. Marka 48 ayaan ka hadlaynaa, 48 ayaa lagu leeyay. Kuwa meel dheer bay u socdaanba. Bavaria horta sanadkan Champions League iyagu waxa waaye waxay ka badbaadayaan, Barcelona ka badbaadaysa, iyagaa laga badbaadayaa mahayne. Inkastoo Flick iyo balaayadii habaarneed aysan hadda meesha joogin oo Tuchel oo galabgalabe, hadda PSG iyagaa laisu dhiibi rabaa. Yaa qaac ka kici doona, yaa kale, waqtiga waa noo sheegi doona, laakiin waa laisu dhiibayaa kuwaa. Marka hadda warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in 40 kulan oo xiriir ah iyagu Champions League heerka guruubyada markaasi unbeaten iyagu yihiin, aan la taa aanba hadday dhinacooda dhulka la dhigin. Unbeaten baan ka hadlaynaa 40 kulan. Marka de waa shaqaysteen intaa hadiiba ay soo dagaalameenoo hadda marka iyagaa laga nabadgelayninba. Macnaha waxaan ka hadlaynaa mar kastaa iyagu hadday hasaan usoo taagan yihiin wax sahlan maaha. Marka waan arki doonaa. Canug la yidhaahdo Marc Guiu waa taqaanaan, waxaa leeyahay official competition uu isagu ciyaaro xilciyaareedkan waa kaa dhalinaya. Waa cunug waxaa la ciyaarsiiyey Euro under 17-ki, under 17-ka Euroga baa la ciyaarsiiyey, afar gool buu dhaliyey. World Cupka kulankiisii ugu horreeyey laba gool buu ku tuurtay. UEFA Youth League ee Champions League ee daa'irada la ciyaarsiiyey waa ku tuurtay kulankiisii ugu horreeyey. Primera Division RFEF oo Spainka horyaalka hoose laga ciyaaraa lagu ciyaarsiiyey, waa ku tuurtay, waa dhaliyey. Champions League weynaa baa la keenay, kulankiisii ugu horreeyey waa dhaliyey. La Liga la keenay habeen, kulankiisii ugu horreeyey waa dhaliyey. Canugan Marc Guiu la yidhaahdo intee laga keenay baa la yidhi? Maqoom soo horeeyo hadda hordhac u yahay, sababtuusan bini aadan ahayn. Maxay tahay cunugan mucjisada meel kasta taagtaaga? Soo caqli ma miyuusan ku darayn macnaha? Ma marka ma sahlana baa la tilmaamaya, waan arki doonaa. Kuwani waxay ahaan wararkii ugu dambeeyey suuqa caawa. Waxaa ugu waaweyn ama warka ugu weyn uu yahay Van de Beek ayaa ka tegaya nadiga kubadda cagta Manchester United. Eintracht Frankfurt ayay Man United heshiis wada gaareen, isaguna heshiis verbal buu la gaaray, loan ayuu kaga tegi doonaa kooxda ka amaah ahaan. Marka Fabrizio, intan maxaa meesha kugu hayay? Ma dhoohnay? Ma caafimaad qabin miyaa? Ma markaad inta imaanaysa ma meeshan oo kale baa la yimaadaa? Meeshan oo qaac iyadaba ka kacaya maxaa ku keenay? Waa kaa marka ka xaxaba adiguna sii share garaysa saaxiibadan la wadaaga.